Mara hawaabis wax la ku dhac mara hawaabis ayna waa wareer, micnaa duurgalaa noqon. Marka Xasan Toob waxaa waa in lagu soo qabto oo lagu geey ka tashi, in lagu geey Sheekh Mukulli, in lagu geey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa nii salaamay reer Ocean Boys. Caawo waxaa soo wadnaa reaction waali ah aan ka bixi doona Xasan Toob. Xasan Toob nin waalan, dad waalan aruuriya, micnaha aa reaction ka bixi rabnaa. Wiil yaroo da'yar ayuu soo siray hees qaad, hees oo wax soceysa waa 1 sac iyo 49 second, 1 sac iyo 49 second hees soceys. Yaa abwaanka, yaa muusig garaaci, yaana qaadi waaye, yaa la xameeyey, yaa wax saar, kulli Xasan Toob le waaye. Heesta iyaar waxaa qaado Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Xasan Toobna weliyan waxaa ku ogay inuu qof yoobeen wadin oo qof waalan leh oo wato. Waa kaabaa ogtay Abees Calbaafowna uu soo qabtay. Waxaa dad badan oo soo qabtay oo waali jilaayaan oo waa asigana waa ku waala, qofka waalan waa sii waala. Micnaha Xasan Toob micnaha nin dabeelaha dabaa loogu daraa jinoola asaa wixii waalan loo aruuriyaa, wixii waalan loo wataa, micnaha irsaaqda meel xun ka gashay. Xasan Toob oo madhow waxaa arki doontiin ilka barari, ganfuurka fuuri, waa arki doontiin durdurmayaad shactir shactir ayaa ku arkoosi, laakiin waxaa lasoo dhigaa bareelaas iyo waxaasaa lasoo dhigaa nin barar bararis ku dhacayo heesta aan micnaha heesta cusub waxaa lagu macaa deenteeda isii. Heestii soconaysa 1 daqiiqa iyo 49 second, deenteeda isii waay. TikTok maa la duwooyaa, ma oga, ma YouTube miyaa, waa fahmla. Durdur meedii guduub war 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 iyaarka wuxuu ku dhex jiraa micnaha haan dhexdeeda, madaxuu haanta ka luxuyaa, timo xunoo urdafna waa leeyaho, timahaan tima la dhaqamuu ah ujeedino. Waa kaa iyaarka waxaa waa inuu waa kaaga dana xergii dharka lagu wadaa, laba xerigaa dhaxgal asna asware lugihii loo luxuyaa. Eryaday Liiwaan Shoorla, ereyada Liiwaan Shoorla iskale. Deynteeda isii, wallahi Digfeer iga filo alluya.
Deen taydii isii, deen taan kugu lahay, deen taydii isii.
Laxankii iyo muusikii ah wallahi Xasan Toob, Xasan Toosh moo bilaab laxan iyo muusig inoo garaaco, wax waalan inoo aruuri le ku egan iyo wax dado inoo cuno, muusig iyo laxan inoo garaaco moo bilaab.
Deen taan kugu lahay, dollar kaygii isii, damac.
Dhan waa lasoo qabsaday, dabaq waaye, wixii saacada ku dhigna dhan waa la fiiriyaa. Deynteeda isii kii dooro ku lahaay, hees deynteeda isii kii dooro ku lahaa dee jirta waa arkeynaa heestaanitin. Waxaana kaamiramaanka ah iyo editor Liibaan Shoor.
Nida danesta baa tahay, dagaal kayga rabtaa danka.
Waxaa layaabana ninkan fuustada ku jira maxaa ku dhacay? Fuustadii biyaha luushwaayo dhex galay, cidiyo booyad kaba saqiinoyaa. Waa kow timihii waxaa waa timi Ilaahay og.
Ka jibinaa daqar iga.
Aawo aawo, xerigiyaa la isku warayba.
Filo Digfeer baa lagu geynaa dacas adoo wadanin. Deen taydii isii, deen taan kugu lahay, deen taydii isii, deen taan kugu lahay, deen taydii isii. Dood badnida sida deerisla camal, dulmi badnida dooli ma tahay, dawa qayga ka guurdeen taydii isii, dukan kayga ha imaanin, deen taydii isii.
Asxaabta waa ujeediya Xasan Toob nin waalan, micnaha asagoo waalanayo nin waalan noo keenay, nin timihii deystay oo micnaha oo heestaa la qaadaya. Wallahi Digfeeraa loo geeyaa, dacsa adoowadanin iga fila daqar haddii deentay isii waasay. Heesta cusub waa oo Xasan Toob soo dhigay Durdur Media. Funaanka magaciisa laakiin ma la soo sheegin. Heestay cusub tahay Taliya Laandheere aa qaaday, Taliya Laandheere iyo Burhaan Ramole heesta udhexeysa. Micnaha Taliya Laandheere oo aad taqaanin abaadhaxan boqortooyada ninka ah iyo Burhaan Ramol. Burhaan Ramol kana la horta ko waa nin waalan oo ceel gaabtii meelahaasoo kasoo qabtay. Xasan Toob weliisba askuliista iyo kooliista iyo lokaqraayo jiray. Ninkan saacadaha saa ugu dhegdhegay ma funaan ah.
Deen taan kugu lahay, deen taydii isii, deen taan kugu lahay, diris nimada dhowrdeen taydii isii. Dadka dunida ku nool danes taha ugu xun dagaal haddaad rabtid diyar baan u ahay, dooda badan iga.
Ninkii yaab iswariba dhahintii xerigoo isku war xirig. Fanaanka cusub waa micnaa asaa dhar camal isku waro, asle isku baashaaloy, as waa isku as micnaha horumaroo rabaa inuu heesaa noqdo, laakiin ninka waa loo yaa waaye Xasan Toob ahlulfitna waaye. Ninkaasaa ujeediin wasaq Muqdisho jooga waaye. Asxaabe, Marka inoo oo dhalinyartii soo qabto funaana niga dhiga oo xirig ee isku waraan, marna booyad ee isgelaan, marna saacad quro ee galaan. Walaa yaab waa walaahi.
Dollar kaygii isii deen, taydii isii deen, taan kugu lahay deen, taydii isii deen, taan kugu lahay deen, taydii isii deen, taan kugu lahay deen.
Wah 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 wah, soo rabaa, soo rabaa ninkan. Micnaha mar booyadoo galaa, mar saacadii oo furfuraa, mar waxaa waaye xirigo isku waraa. Yaa wada? Yaa directorka ee Xasan Toob? Yaa laxanka saar Xasan Toob? Muusikada garaa Xasan Toob? Ninkii awaaloy Xasan Toob. Xasan Tooboo saa micnaha dee xal umaleysid.
Taan kugu lahay deen, taydii isii deen.
Booyadii al dhexgal waa la isku luxuya. Taan ku lahay day deenteysid waay wallaahi.
Taan kugu lahay.
Ay, waa la isqabsan markaa ninuu la dagaalooya albaabka soo bax deentay isii iyaar iska socdo uu ku dhegib ninka inaa ku leedahay Xasan Tooble kusoo qufuli, ma fahanteen? Markaa aragno ay iyaarkii oo la kacaybo waa la roor rabaa. Micnaha waxaa waaye anaga waa fahmlaanaan micnaheeda wuxuu uu la rooro ninkan Xasan Toob maa la orod dhahay, asmaa la ordooyo. Dadkaana Muqdisho waa ku hayna anaga. Heest waa dhamaatay, meesha kusoo gabagabay abe. Marka haddaa YouTube leenahay Xasan Toob waxaa waa inaa geena meesha waalida ka tashaan geeyena cidiis way geeyaasi. YouTube lee lacag isku daray ka tashaa lagu xareeya. Xasan Toob oo waalida Muqdisho ku wadid in lagaa qabto waa haddaa waalan tahay saaxib. Waxaa waa ka tashaan ku geeyena dhaqan toosina oo baahan tahay, dhaqan celis iyo awaabis iyo aragta mara hawaabis wax la ku dhac mara hawaabis aydan waa wareet micnaa duurgalaa noqon. Marka Xasan Toob waxaa waa in lagu soo qabto oo lagu geeyo ka tashi, in lagu geeyo Sheekh Mukulli, in lagu geeyo jinyaal badana kugu dhex jiraan. Waxaa la khalashbo jinyaal le kugu jiraan, waa ku ogahay dadkaa. Marka jinyaasha aadna kusoo waaliya Xasan Toob Sheekh Mukullina waa ku geeyeynaa, ka tashan waa lagu geeyaa, YouTube leeya lacag iskaa daray waa lagu xareeyaa saaxib, ma fahanti? Sheekh Abanuur Makayaalona waa lagu geeyaa, asaa qur-aan kusoo saara, markaa lagu soo saara, ma fahanti? Biyo cusba korka lagaa maryaa rabtaa Xasan Toob. Jinoole jinoolihiis dadkiyaa waashi micnaa adaa waana dadkaa ugu daraya. Soomaali waxay dhahaa mudul gubti mudul fiyo maka naxo, laakiin Xasan Toob anagaa kusoo qaban doona insha Allah, ka tashaana ku geeyeynaa asxaabi. Marka reactionkeena halahan ku egyahay, isla socod wanaagsan.